Ahmiyadda koowaad waxaynu siinaynaa difaaca dalka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Waxaynu ugu jirnaa marxalad aan horay noo soo marin tan iyo markii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii, taasoo haatan laga joogo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah. Waana markii ugu horreysay ee xoogag cadow ah oo isa soo bahaystay si badheedh ah dibadda ugaga soo duulaan dalkeenna si ay u dumiyaan jiritaanka qarannimada Somaliland ee aan soo dhisaynay muddada rubco qarniga ka badan. Sidaasi daraaddeed waxaa dhammaanteed waajib nagu ah inaan ka midaysnaano af iyo adinba difaaca dalkeenna, sidoo kalena siino ahmiyadda koowaad difaaca iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ee qaaliga inagu joogta ee aan naf iyo maalka u soo hurnay, sidoo kalena bulshadeenna u jihayno difaaca dalka, maadaama ay cadowga isa soo bahaystay gudaha u soo galeen xuduudaha bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo ay hadda huwanta ku soo duushay ay ka dhigeen goob ay kaga soo duulaan qaybaha kale ee gobolka Sool. Maanta waxaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo mucaarid iyo muxaafidba sidii loo midayn lahaa qulubta shacbiga reer Somaliland, islamarkaana la isaga ilaalin lahaa wax allaaliya wixii waxyeelaynaya wadajirka iyo iskuduubnida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba ee ka jeedin kara difaaca dalka, dhexdoodana ku abuuraya nac iyo naxli wiiqaya midnimadooda. Waayo waxaynu ku jirnaa waqti loo baahan yahay inaan meel isaga tiirino wax kasta oo la xidhiidha khilaafaadka gudaheenna. Arrinta mudan in la xuso oo ah midda ay ku dhagabarjoobeen sannadihii ugu dambeeyey shacbiga Somaliland waa ta ku saabsan doorashooyinka, gaar ahaana qaabka qabashadooda iyo waqtiga la qabanayo doorashooyinka ururada iyo xisbiyada oo uu muran qallafsan oo dhinacyo badani ka dhex aloosan yahay xilligan inta ku tartamaysa saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu murankaasi siyaasadeed saameyn taban ku yeeshay bulshada reer Somaliland. Geesta kalena wuxuu fursad qaaliya siinayaa huwanta u soo tashaday burburinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddii hogaamiyeyaasha loolamaya ay ka doorbideen difaaca iyo badbaadinta qarannimada in doorashooyin la galo, iyadoo weliba meelo ka mida dalka aanay xilligan dagaalka ka socda awgii doorasha ka qabsoomi karin, ayaa waxaan u soo jeedinaynaa inay wax weyn ka beddelaan qaabkii hore ee ay u hadli jireen oo inta badan ahaa hadallo kala fogeynaya shacbiga, gaar ahaana marxaladan oo ah midda ay dadka iyo dalkuba dagaal ugu jiraan, ayaa waxa habboon inay ku beddelaan weedho aan xajiimaysnayn, balse xoojinaya sidii huwanta inagu soo duushay looga saari lahaa Laascaanood, islamar ahaantaana loo soo dhammaystiri lahaa soo xidhista inta ka dhiman xuduudeenna. Waxa kale oo aynu leenahay madaxda asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda, haddii aydan ka wada shaqayn oo aydan u midoobin difaaca dalka iyo midaynta shacbiga, waxaad ogaataan inaanay jiri doonin meel aad ku tartantaan, waayo waxaa hadda diyaar ah oo u soo warmatuntay huwanta ku soo tashatay burburinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka aad hogaamintiisa loolanka ugu jirtaan. Markaa ma waxaa idinla habboon inaad difaaciisa horumarisaan mise inaad ahmiyadda siisaan oo aad soo horumarisaan doorashadiinna, idinkoo maanka ku haya cadhada iyo cunfiga ay dhammaadkeeda ku reebto dalka? Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.